Alxamdulilah, Ilahay maad iskale. Wiilkeydii muuqdo waa wiilkii xalay in soo gudbiyey Faransiiska. Hooyadii intii la yidhi cunugan wuu firfircoon yahay, wuu dagaal badan yahay, wuu xanaaq badan yahay, inaan dejinaan u baahan nahay, ken. Kadibna loo keenay ee aragtay, u timid cunugoo dhareerayo oona hadlaynin oo mataqaanaa iska noqday wax kalaba. Laakiin hooyada, maasha Allah, kamarad bay ku dawdatay. Buug waxay haysatay wiilkeeda maalinku dhashay ilaa maalinta maanta inuusan wax dhibaato qabin. Hal mar horta muuqaalka wiilkeeda daawada.
Peu avec une patte pour que les électrodes, elles fassent bien contact avec ta tête.
Adnaan
Je le savais qu'il y avait des électricités, je le savais.
Ça pique un peu. Non, il n'y a pas de l'électricité, t'inquiète pas, ils sont contrôlés comme c'est bien le marché le ton cerveau.
Non. Voilà.
Je le savais.
C'est pour voir si ton cerveau il marche bien.
Oui. On regarde le ton cerveau.
Si on mentait, vous allez voir.
Non. Ah.
Ça va être punition.
C'est qui fait la punition?
Vous deux.
Nous, on fait la punition?
Pourquoi?
Parce que pourquoi? Qu'est-ce qu'on a fait?
Nous, on ne fait rien.
Si on mentait.
On n'a pas fait de bêtises, nous. Toi, est-ce que tu fais des bêtises?
Non.
Tu fais jamais de bêtises?
Maman, est-ce que je fais des bêtises à la maison?
Comme autre enfant, hein.
Comme tous les enfants, on en fait un petit peu.
C'est À deux fois, c'est faire le bêtise.
Hein, des fois.
Même l'adulte, il fait le bêtise aussi, hein.
Bah oui.
Non, ça pique un peu, c'est attention.
Faut que je gratte un petit peu ta tête pour qu'elles adhèrent bien, les petites électrodes.
Oui. Adna waxaa lagu sameynayaa maskaxdiisa iyo wixiisa. Ani waxaan dhahaa mala
T'as parlé somali, madame, t'as vu?
Je parle somali.
Pardon, madame. Pardon.
Je parle le somali, oui. Markaasaa marka waa la hagaajinayaa.
Attends, vous avez vu, elle parle somali.
Tu m'as pas coupé mon prol, hein, s'il te plaît. C'est pas gentil, tu as coupé le prol à maman, ok? Tu écoutes bien la maman, ok?
Ok.
Merci.
Alors, t'es en quelle classe?
C'est moi.
CM1, et ça va à l'école?
Alors, quoi?
Ça se passe
C'est ma maman.
Ah, t'as menti alors. C'est la première fois qu'il menti. Ah, ah.
Tu mens?
Ouais.
Tu as menti?
Je sais. Je sais.
Bravo, t'as dit la vérité maintenant.
Ah, pendant l'examen, il faudra pas que tu parles, hein.
Bah oui, c'est ça.
Faudra pas bouger, hein.
Bah oui, c'est ça, c'est vrai ça. Pour l'examen.
C'était l'examen, maman.
Naam, fiican tahay?
Haa, fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Okay. Maxaa sameynaysaa?
Wada shideenayaa.
Maxaa dhisanaysaa, hooyo?
Coloriage.
Okay. Kolayaasha ma jeceshahay?
Haa, oo jeclahay.
Inaad kolayaashayso.
Et aussi les amis, j'adore colorier.
Ah, okay. Saaxiibada xataa way jecel yihiin miya? Saaxiibada.
Regardez les amis, je suis en train de faire quoi?
Ah, saaxiibadaada u sheegaysaa waxaa sameynaysid. Okay. Maasha Allah. Hadda see noqota, xanuunka see ka tahay?
Alxamdulilah.
Waa fiican tahay miya?
Haa, fiicanahay.
Alxamdulilah. Dadka kuu soo duceeya maxaa dhehaysaa? Waa mahadsantihiin maa dhahda?
Haa.
Okay, maasha Allah. Asxaabta, Cadnaan wuu fiican yahay, waa kaasaa wuu shaqeynayaa, wuxuu qorayaa coloriage wuu sameynayaa. Marka wuu fiican yahay, caafimaadkiisa waa okay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maanta ama beri isbitaalka ka baxno hadduu Ilaah yiraahdo. Ducadiina maasha Allah way noo shaqeysay. Laa ilaaha illa Allah, alxamdulilah. Ilaahayow Soomaali ha noo waaynin, Soomaali Ilaahay ha noo waayin. Soomaali walaa dad wanaagsan oo qalbi fiican waay. Wiilkeyga inta u soo duceysay waxa waaye alxamdulilah. Haye Cadnaan, markaa xanuunsanayd intee ku xanuunta, hooyo?
Inta.
Hadda meeshasaa ku xanuunaysa miyaa kuu daran oo wax kaaga mudan yahay, cirbada kaaga mudan tahay? Meeshaas cirbadaa ugu jiro. Waxay dhaheen lacala haddii wax ugu baa Meeshaasaa ku xanuunayso iyo meeshaas midaa kaaga dhegan, labadoosaa ku xanuunayso.
Ici que j'ai mal.
Insha Allah waa fiicnaanaysaa, hooyo. Isbitaalkuna waa ka baxeynaa, guriga aadana. Guriga markaa aadna maxaa samaynaysaa? Maxaa rabtaa inaad samayso?
Telefon Cimraan deelaya.
Telefoonka Cimraana ku dheelaysaa miya?
Haa.
Telefoon maa cil u qabtaa?
Haa.
Inaan baxno baaskiil qaadano, inaan baxno baaskiil qaadano oo ildooqey aadna martid.
Ile deelaya telefon ile.
Ciila telefoonkiisa ku dheelaysaa.
Okay, hay, waxaad disinayso ku salaama. Asxaabta maxaa leedahay? Macsalaamo.
مع سلامة، مع سلامة.
Waa
Hooyadan muuqaalkeeda haddii aadan daaban, channelka Bidhaan dib ugu laabo, waad soo arki, soo daabo. Hooyadan alxamdulilah, wiilka maanta wuu hadlayaa, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Xalay markaan arkay aad baan oga naxa, xalay dhan wadnahaasaa dig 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 lahaa. Bal hooyo wiilkeeda oo wanaagsan oo waxba aan qabin inta soo qaaday isbitaalkii keentay, isagoo u sheekeynayo, ciyaarayo, socdo caadi ah. Marka dambena la yiri waa kaa dhareeraya, iska jiifee, cunugaadi kaas wey. Mayay tiri, ma dhici karto, waxaad ku samayseen ka hagaajiyey. Hooye caqli badanna way ahayd. Waxay tiri cunugayga waan la hadli, cunugayga oo dhegeyso, ma hadli karin. Haddaan ku dhaho saa iyo saa, madaxa saa dheh, waxaan ku weydiiyo madaxa bes iiga jawaab. Cirbad may kugu dureen? Kan may kugu sameeyeen? Waa maskaxda madaxu ka sheegay. Dee cunugayga idinkaa iga dila tiri, marka ama maxkamad baan tegi ama ka dhaqa waxaa ku samayseen. Markii bay kala carareen cunugii, mataqaanaa waxay dib iyo ka dhaqeen. Marka waxbaasaa lagu sii daayay biyo si u dhaqayeen, ay u dhaqayeen, u dhaqayeen, u dhaqayeen, u dhaqayeen. Alxamdulilah, Ilaahay mataqaanaa wiilkii uu caafiyey. Waana wax cibro ku sugan hooyooyinka qurbaha joogo inay kamaradooda isku dawadaan. Cunuga markaad noo keenaysayba sidan buu ahaa lagu dhihi, laakiin markaad tusta caddaynta oo tira wakaa cunuga marka kuu keenay asagoo guriga jooga waa kan, markaan soo soconay waa kan, markaan salka imaanayna waa kan, maxaa ka khaldanaa? Ma ninkaa ordayo iyo ninkan jiifo miyaa isku mide? Maya, iga soo garbaxa. Way ku caddaatay. Marka waxay rabeen iyo wax usoo baxay way kala duwanaadeen. Iyaga waxay rabeen cunuga mataqana inay ka dhigaan nin iska barles, iska jiifa sariirtaas oon kaci karin oo dhereg saa u daadinayo, doqon ah inay ka dhigaan bay rabeen, cadowtinimo. Laakiin maasha Allah, hooyo very smart baa heshay oo meel kaga soo noqotay. Muugii waxay keentay maalinku dhashay ilaa maalintan maanta ah inaan weligii mataqaanay uusan wax dhibaataa qabin. Dhibaato iyaga ay keeneen ma ogi, dhibaato iyaga keeneen ma ogi, inuusan dhibaato kale qabin. Tiibaa yaa dhacday. Ilaahay mataqaanay wiilka waa u caafiyey. Saad muuqaalka ku arkayseenba, idinkana xalay waa soo ducayseen oo channelka Bidhaan muuqaalkan soo geliyey 99% dadku way u duceynayeen. Alla Ilaahay u caafi, Ilaahay u caafi, Ilaahay u caafi. Aad baan xalay ugu duceynay. Ilahay ducada waa naga aqbalay. Iyadana mataqaanaa TikTok ay soo gelisay sidoo kale dadku waa u duceynayeen. Ducada meel cidlo ah ma dhacdo. Ummad intaa la eg dad wanaagsan baa mataqaana ayaa ku jira. Xumaanta keliya inaan fiirina maahane, dad badan wanaagsanna way jiraan.